Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, iyadoo halkaasi uu ka furmayo shir looga hadlayo dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Garoowe kasoo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe Kanoko wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirada shaqada iyo shaqaalaha ee maamul goboleedyada dalka. Wafdiga wasiirka ka hor inta aysan gelin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay kormeer indhaindhayn iyo booqashaha ku tageen garoonka cusub ee diyaaradaha Garowe, kaasi oo maraya heer gabagaba ah. Shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal waxay soo dhoweyn u sameeyeen madaxdan kala duwan ee maanta soo gaaray magaalada Garowe.
Inaan wafdiga iyo ma garanaysaa khiyaarta halkan noogu timi, wasiirada wasiir Saalax hogaaminayo, aan kusoo dhaweyno insha Allahu biidnillahi kariimna. Berri uu shirkeennii si official ah inuu ku furmi doono iyo hawshii ay wafdigu u yimaadeen oo ahayd sidii aanu isaga kaashan lahayn ama aanu isula eegi lahayn arrimaha horumarinta shuruucda iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, oon halkan rabno insha Allah inaan consultation uga yeelan doono ama arrin wada tashi ah. Dhabtii farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad wafdi sidaan u ballaaran oo heerarka kala duwan ah inay halkan noogu yimaadaan markii horeysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay hogaaminayso iyo wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay weheliso wasaaradda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Jubbaland. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, dhulkiina aad timaadeen sida la sheegay.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe, isagoona xusay in Garowe uu ka furmi doono shir muhiim ah oo dib oogis loogu sameynayo xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliya.
Oo lagu dhaqan yahay oo nabadi ka jirto ayaanu nimi, si wacanna waa lanoo soo dhaweeyey. Marka anigoo ku hadlaya afka wasiirada kala duwan ee ka kala socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, maamulada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan rabaa inaan si buuxa idinku mahad celiyo dhammaantiin reer Garowe iyo guud ahaan reer Puntland. Anigu nin saaxiibo dhow kule baan ahay meesha oo wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiir Cali horaan usoo wada shaqaynay. Waxaanu ka soo wada shaqaynay arrimihii doorashooyinka, xilliyo adagna waanu soo wada shaqaynay. Marka maanta inay muddo badan halkaan nagu sugayno na soo dhaweeyeen waa ku faraxsannahay. Mahadnaqun baan ku koobaya hadda shirkan. Berri baa shirka official inoogu furmi doonaa. Waxaanu daba soconnaa sunnaha ay dowladdu ku shaqayso. Bal halkaana taga, wasiiradii shaqada dhammaantood ila wada socdaan. Halkan aanu nimi, waxaanu geli doonaa wadatashi lagaga hadlayo sharciga shaqaalaha rayidka ah oo ah sharci udubdhexaad u ah hanaanka dowladnimada.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.